Kulanti habboon saaxiibayaal, idilkiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ugu waaweyn: safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo kuna cadaadinaya Axmed Madoobe inuu ka qayb galo wadahadalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Maamulka Puntland oo gaashaanka ku dhuftay shirkii uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo ee la iskugu keenayay dowladda dhexe iyo xubnaha dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Somaliland oo si ka duwan qaababkii hore loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib markii uu kasoo laabtay wadaxaajoodyadii dalka Jabuuti. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamanka Puntland oo dood adag ka yeelanaya qorshe ka dhana shirikada DP World ee gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso. Labada gobol ee ugu awooda badan wadanka Itoobiya oo qarka u saaran in ay dagaal galaan. Wakiilkii Soomaaliya ee Ururka Ganacsiga Adduunka oo warqadda iscasilaada u gudbisay madaxweyne Farmaajo, eedayna u jeedisay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Iyo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo ku dhawaaqday wada shaqayn cusub oo ay la samaysanayso dalka Israa'iil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaadee. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah, wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku bilowno daawadayaal magaalada Kismaayo. Sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, safiirka dowladda Qatar ugu qaybsan wadanka Soomaaliya Xasan Xamsi ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa dadka kusoo dhoweeyey gegida diyuuradaha ee magaalada Kismaayo safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada ee maamulkaasi. Ujeedada socdaalka safiirka dowladda Qatar uu ku tegay magaalada Kismaayo ayaa lagu sheegay sidii uula kulmi lahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi, islamarkaana uu uga dhaadhicin lahaa in ay ka qayb galaan shirweynaha ay cilaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la iskugu keenayo xubnaha dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe, iyo sidoo kale indhaindhayn ku saabsan mashaariic ay dowladda Qatar ka bilaabi doonto deegaanada maamulka Jubbaland. Safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kulan kula qaato madaxtooyada maamulkaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay 2 sano oo kumeel gaara ugu aqoonsatay madaxtinimada maamulka Jubbaland, islamarkaana durbadiiba isagu ka hor yimid inuu u hogaansamo aqoonsiga dowladda Soomaaliya ee kumeelgaarka. Waxaana safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya uu isku dayayaa inuu Axmed Madoobe ka dhaadhiciyo ka qaybgalka kulanka ballaaran ee lagu jaangoynayo qorshaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale lagu xalin doono khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Qatar oo xiriir wanaagsan la leh dhigeeda Soomaaliya ayaa haatan doonaysa inay isku ballaariso dhammaanba gobolada dalka, iyadoo waddo mashaariic kala duwan oo ay gobolada ka fulinayso. Waxaana horay Mashaariico kale ay uga soo dhagax dhigtay qaybo ka mida wadanka Soomaaliya, iyadoo kol hore dowladda Soomaaliya la saxiixatay heshiis ay ku dhisayso dekada ku taalla xeebta gobolka Mudug ee Hobyo, taasoo ay sheegtay in iyadu ay tunka u ridatay dhismaheeda. Waxaana haatan socdaalka safiirka Qatar ee magaalada Kismaayo, marka laga soo tago cadaadiska uu doonayo inuu Axmed Madoobe ku saaro ka qaybgalka kulankaasi, barbar socda mashaariic ay dowladda Qatar ka hirgelinayso deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama haatan uu soo dabcay khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland oo ku kala fogaaday doorashadii bishii Agoosto ee 2019 ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo uu ku soo baxay Axmed Madoobe, laakiin dowladdu ay ku tilmaamtay mid sharciga ka foga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, oo warbaahinta ugu waramay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulkaasi Puntland, ayaa qaadacay shirkii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada si looga arrinsado doorashooyinka wadanka ka bilaabanaya dabayaaqada 2020-ka. Timacadde ayaa shaaciyey in Puntland aysan ka qayb geli doonin shirkaasi, islamarkaana ay taageersan tahay baaqii gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ee ahaa in la iskugu yimaado shir wadatashiya oo ku aadan xaalada guud ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ka maamul ahaan aysan ka qaybgeli doonin marmarsiyo uu sheegay in ay wadaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya si dib loogu dhigo doorashooyinka soo socda ee la filayo in ay dhammaadka sanadkani ka bilowdaan dalka, islamarkaana ay dhacaan 2021-da. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo wakhtiga doorashada, islamarkaana laga heshiiyo nuuceeda iyo sida ay noqonayso doorasho loo wada dhan yahay, islamarkaana ay ka qayb galaan saamilayda siyaasadeed ee dalka oo si guud looga hirgeliyo wadanka Soomaaliya. Puntland oo uu haatan khilaaf adagi kala dhexeeyo Villa Soomaaliya ayaa noqonaysa maamulkii ugu horreeyey ee ka hor yimaada casuumaadda madaxweyne Farmaajo uu u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka ka hor inta uusan u kici timin dalka Jabuuti oo uu ka soo furay shirkii dowladda iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa horay sidaan oo kale dhowr jeer uga hor yimid baaqiyo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo ku aadan in la xaliyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaana Puntland ay markasta ku eedaysaa mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya inay ku tumanayaan dastuurka dalka, islamarkaana aysan ogolayn nidaamka federaalisamka ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkoodu uu ogol yahay shirkii uu cilaamiyey gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ku sheegay in looga wada hadlayo halka ay marayso xaalada Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si hufan loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahayd mid ka duwan qaababkii hore, islamarkaana laga arki karay dareenka shacabka ee ku aadan heshiiska horudhaca ah ee uu la soo gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kumanaan qof oo ruuxaya calanka Somaliland ayaa iskugu soo baxay wadooyinka istaraatiijiga ah ee magaalada Hargeysa, khaasatan kuwa aada garoonka diyuuradaha ee Cigaal, markii uu soo cagadhigtay wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo shacabka ay ka muuqatay dareen qiiro leh iyo ku faraxsanaanta heshiiska iyo isfahanka dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee uu horkacayo ee gaaray magaalada Hargeysa ayaa kasoo laabtay safar ay ku tageen magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi Jabuuti, halkaasoo ay kaga qayb galeen kulamo soconayay muddo 4 maalmood oo ay la lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya la gaaray isfahan horudhaca. Shirkani oo ahaa mid qaatay muddo 4 maalmood ayaa ka socday dalka Jabuuti, iyadoo goor dambana halkaasi lagu soo gabangabeeyey, islamarkaana lasoo bandhigay isfahan ay ka gaareen gudiyadii halkaasi ku shirayay wadaxaajoodyadooda.
Socday 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Faahfaahino kala gedisan ayaa kasoo baxayay qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan afar qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax miino oo ka dhacay qayb ka mida degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay, kuwaasoo saarnaa mootobajaaj ay kula kacday miinadaasi xilli ay marayeen agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee magaalada Muqdisho. Saddexda qof ee dhaawacuu soo gaaray ayaa la sheegay in ay marayeen wadada uu qaraxu ka dhacay, kuwaasi oo loola cararay goobaha caafimaadka ee ku yaala xarunta dalka. Wararka qaar ay helayso warbaahintu waxay sheegayaan in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, walow qaraxaasi uusan haleelin gaarigii lala doonayay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha laamaha amniga oo baaritaan kooban ka sameeyey halkaasi, balse ma jirto faahfaahin ay ka bixiyeen qaraxaasi iyo cid ay usoo qabteen falkani. Inta badan dagaalyahanada Shabaab ayaa weeraro noocan oo kalea ka fuliya gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho, walow aysan weli ka hadlin qaraxaasi in iyagu ay ka dambeeyeen. Waxaana qaraxani uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii aynu soo dhaafnay amniga magaalada Muqdisho wax weyn laga bedelay, islamarkaana la yareeyey qaraxyadii Shabaabku ay ka geysan jireen gudaha magaalada, islamarkaana ay ku bartilmaameedsan jireen saraakiisha dowladda, iyada oo inta badan ay ku baabi'i jireen dad aan waxba galabsan. Guddoonka baarlamanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay ajandaha kalfadhiga 46aad ee baarlamanka Puntland oo ay ku jiraan ajandayaal xasaasiya oo ay doodada ka yeelan doonaan golaha wakiilada ee Puntland. Ajandayaasha ugu xasaasisan ee ku jira kalfadhiga 46aad waxaa ka mid a amniga golaha la xisaabtanka xukuumadda iyo dib u eegis ay xildhibaanadu ku samaynayaan heshiiska shirikadda laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee DP World, taasoo gacanta ku haysa garoonka diyuuradaha iyo dekada ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Marka la eego ajandayaasha ku jira kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa ugu adag tan ku saabsan la xisaabtanka xukuumadda iyo sidoo kale qorshahani ka dhanka ah shirikadda DP World oo xildhibaanadu la filayo inay ka yeeshaan dood adag oo ku aad sidii dib u eegis loogu samayn lahaa heshiiska ay mas-uuliyiinta Puntland la galeen shirikadaasi, iyadoo la xasuusto in guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Dhoobo Daareed sababihii xilka looga qaaday ay ka mid ahayd inuu farageliyey arrinta shirikadda DP World iyo sidoo kale qodobka la xisaabtanka xukuumadda iyo ficilada ay samaynayso. Sidoo kale ka doodista heshiiska ay Puntland la gashay shirikadda DP World oo loo meeriyey ilaha ganacsiga ee maamulka Puntland, islamarkaana ah shirkad laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Soomaaliya, in dib u eegis ay xildhibaanadu ku sameeyaan ayaa adkaan doonta, maadaama shirikadu ay gacanta ku hayso ilaha ganacsiga ee ugu muhiimsan maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 15-kii bishani furay kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada, waxaana horyaala shaqooyin dheer oo ay ka mid tahay la xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la filayaa in xildhibaanada baarlamanka ee Puntland ay isku mari waayi doonaan qorshaha la xisaabtanka xukuumadda iyo sidoo kale dib u eegista lagu samaynayo heshiiska uu fudaydku ku dheehan yahay ee lala galay shirikadda DP World. Xiisada u dhaxaysa qaar ka mid a qoomiyadaha ugu awooda badan dalka Itoobiya, sida Amxaarada iyo Tigreega, oo ah labada gobol ee ugu awooda badan dalkaasi, ayaa sii kordhaysa ka gadaal markii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay doorashooyinkii guud ee dalkaasi u dhigtay sanadka dambe, sida ay ku warantay hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha adduunka ee International Crisis Group ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Gobol ka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega oo ku dhowaad 30 sano xukumayay dalkaasi ayaa waxaa gees u riixay Dowladda federaalka ah ee fadhigeedu uu yahay magaalada Addis Ababa, taasoo kordhisay khatarta ah in uu dagaal militari ka dhaco waqooyiga. Labada goboli waxay wadaagaan xuduud, waxayna isku khilaafsan yihiin xilliga la qabanayo doorashooyinka guud ee waddankaasi Itoobiya. Tartanka u dhexeeya qoomiyadaha Itoobiya iyo xisbiyada siyaasadda oo batay ayaa calaamad u noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sababtoo ah waxa uu damaanad qaaday xorriyad weyn oo ah mid bulsho iyo tan siyaasadeedba. Laakiin warbixinta ay hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha adduunka soo saartay waxay ku sheegtay in muranka u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreegu uu yahay kii ugu qaraaraa, kaasoo hurin kara dagaal militari oo labada dhinac dhex mara. William Davison oo ah la taliya sare oo ka tirsan ururka xasaradaha adduunka islamarkaana u qaabilsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in muwaadiniinta Amxaaradu ay rumaysan yihiin in goobo muhiima oo iyagu ay leeyihiin ay goosteen Tigreega Itoobiya markii la sameeyey qariirada federaalka ee Itoobiya horaantii 90-meeyadii. Dhibaatadani muddo tobnaan sano ah ayay jirtay, ayuu yidhi Davison oo ka tirsan hay-adda xasaradaha adduunka, laakiin waxay qaraxday oo sii xoogaysatay intii ay socdeen mudaharaadyadii dowladda looga soo horjeeday sanadkii 2016 ilaa 2018. Dhibaataduna ma aysan dhammaan, waxayna isku qastay dhammaan badanaha Itoobiya, ayuu yidhi mas-uulkani ka tirsan hay-adda xasaradaha. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in xiriirka u dhexeeya xisbiga Tigreega iyo dowladda guud ee dalkaasi Itoobiya inuu sii xumaanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxii wadaxaajoodka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya wakiilka uga ahayd ururka ganacsiga adduunka ee la yidhaahdo WTO, Maryan Xasan, ayaa iscasishay, iyada oo saraakiisha sarsare ee dowladda Soomaaliyana eedayn culus u jeedisay. Maryan ayaa 5 sano ka hor waxaa magacaabay madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee xilligaasi, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu tilmaamay inay tahay aqoon-yahanad xilfad leh, aadna loo ixtiraamo. Qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda ayay Maryan ku tidhi: "Waxaan caaway iscasilaadayda u gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Sharaf weyn ayay ii ahayd in aan dalkayga ku matalo WTO, anigoo ah madaxii wadaxaajoodka ugu horreeyey ee ganacsiga Soomaaliya ku matala ururkaasi. Inkastoo aan haystay taageerada buuxda ee madaxweynaha, haddana si joogta ayaa la ii wiiqay. Waxaan ahay xilfadle, ma ahi siyaasi. Hoos ayaan u dhigay madaxayga, waxaana gudanayay shaqadayda. Nasiib daro, saraakiil sarsare ayaa toddobaadyadii tegay baabi'iyey horumaradii aan sameeyey, taasoo horseeday qalalaaso iyo dhibaatooyin soo wajahay shaqadayda," ayay tiri. Maryan ma shaacin waxa dhacay iyo cidda ay ka tabanayso saraakiisha dowladda ee ay sheegtay. Soomaaliya ayaa 12-kii Disembar 2015-tii codsatay inay ku biirto ururka ganacsiga adduunka ee WTO, waxaana bishii Disembar 2016-dii la aasaasay guddiga Soomaaliya u qaabilsan arrintaasi. Ka hor inta aysan noqonin madaxa wadaxaajoodka ganacsiga ee Soomaaliya ee WTO, Maryan ayaa kasoo shaqaysay goobo ay ka mid yihiin rugta ganacsiga caalamiga ah ee howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee Soomaaliya kala talisay arrimaha la xidhiidha xeerarka dadweynaha iyo kuwo kale. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dalkiisa iyo Israa'iil ay ka wada shaqayn karaan arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka xanuunka COVID-19 iyo tiknolojiyadda, inkasta oo khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Isagoo ka hadlayay shirka guddiga Yuhuudda Maraykanka ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Anwar Qarqaash, waxa uu sheegay in xiriir lala yeesho Israa'iil uu noqdo mid muhiima, islamarkaana samaynaya natiijo wanaagsan oo dhex marta dhinacyada. Anwar Qarqaash ayaa kulan su'aale iyo jawaabaha waxa uu la yeeshay kooxda IGC oo kulankaasi qabanqaabinaysay, wuxuuna yimid maalmo uun kadib markii safiirka Imaaraadka Carabta ee Washington uu codsi toos ah u jeediyey shacabka Israa'iil, kaasi oo lagu daabacay qaar ka mida wargeysyada Israa'iil. Safiirka Imaaraadka ee Washington, Yuusuf Al Cutayba, ayaa sheegay in Israa'iil aysan fili karin xiriir ay la yeelato dunida Carabta haddii ay goosato qayb ka mida dhulka Daanta Galbeed. Khilaaf siyaasadeed ma igala dhaxayn karaa Israa'iil aniga oo ka shaqaynaya xiriirka meelaha qaarkood? Waxaan u malaynayaa in aan Karo, ayuu yidhi Qarqaash, oo horay u sheegay in go'aankii Carabta ee ahaa in aysan xiriir la yeelan Israa'iil uu ahaa mid qaldan. Waxa uu intaasi ku daray in wada shaqaynta ay Israa'iil kala leeyihiin caqabadaha uu soo rogay COVID-19 aysan saamayn ku yeelan doonin wararkii hore ee ka soo baxay Carabta. Israa'iil wax xiriir diblomaasiyadeeda lama lahan dalalka Khaliijka, hase yeeshee waxay wadaagaan walaaca ay ka qabaan saamaynta Iiraan ee gobolka, taasoo keentay inuu soo noolaado xiriir kooban oo dalalka qaar ay la yeelanayso Israa'iil. Masar iyo Jordan ayaa ah labada dal ee Carbeed ee keliya ee xiriir rasmiya haatan uu kala dhexeeyo wadanka Israa'iil. Bishii May, shirikada diyaaradaha ee fadhigeedu yahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Al-Itixaad la yidhaahdo ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey inta la ogyahay ku tagtay Israa'iil, iyadoo gargaar loogu talagalay xanuunka COVID-19 gaarsiisay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamba waa naga intaas. Nabaday.